Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo is arag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Ukraine ayaa waxaa soo shaacbaxayo madaafiic noolnool oo laga helayo goobihii lagu dagaalamayey ee dagaaladu inta badan ay ka socdeen. Waxaa sidoo kaleeto 24kii saac ee u dambeysay halkaasi ka dhacay madaafiic aan weligeed lagu garaacin tan iyo intii dagaalka uu socday. Waxaa sidoo kaleeto khubradu ay baadhayaan, khubrada dabcan ku takhasustay arrimaha militariga iyo sidoo kale dagaalada, waxay baadhitaan weyn ay wadaan qoryo waaweyn oo lagu garaacayo halkaas iyo madaafiic aan weli qarxin iyo sidoo kaleeto hubkan loo adeegsaday magaalada Mariupol ayay khubradu si weyn ay u baadhayaan. Jidadka magaalada Hostomel ee ku dhow magaalada caasimadda ee waddanka Ukraine ee Kiev ayaa iyaduna laga soo sheegayaa xaalad ahli ah, waxaana la leeyahay madaafiicdani halkaa lagu garaacayay iyo hubka noolnoole la helayo waa mid Ruushku uu ugu talagalay jiilka soo koreeya ee dadka Ukraine inay halkaasi ayagoo nabada aynan marin. Waxaana wadooyinka daadsan madaafiic ayagu qarxayo baabuurta markay xiinkooda maqlaan iyo sidoo kaleeto markii yacni shanqar yar ay dareemaan ayagu halkaa qarxayo ayaana laga helayaa, ayay leeyihiin khuburadan. Waxaa sidoo kaleeto ayadana xiisad la yaab leh ay ka taagan tahay masjidka barakaysan ee Al-Aqsa, wuxuuna udub dhexaad u yahay dagaalka muddada dheer ka dhexaloosan Israa'iil iyo Falastiin. Xiisadda ayaa sanadkan cirka isku sii shareertay, waxaana isku soo beegmay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kaleeto dagaaladan ahliga ee ayagana halkaa ay ka wadaan Israa'iiliyiinta, kuwan mintidiinta ee ayagu gumaadayo dhiigga ummadda muslimiinta. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Mudane Geele Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo ay ka dhacayso doorashada 16ka kursi ee laga soo wareejiyey Ceel Garbaharey. Halkaasi ayayna ka dhacaysaa magaalada Ceelwaaq. Waxaa guddoomiyaha shalay ka horreeyey ciidamo si gaara u tababaran oo ka socdo dowladda Jubbaland, waxaana haatan la sugay amniga doorashooyinka halkaa ka dhici doono. Waxaana si weyn haatan la iskugu waafaqsan yahay doorashada dhicitaankeeda oo marka hore laga welwel qabay 16kan kursi inay gebi ahaanba laga tegi doono, guddoonka baarlamaankana saa lagu soo dooran doono, laakiin haatan waxay u eg tahay in ay ka soo gaari doonaan guddoonka baarlamaanka doorashadiisa 16kanina. Haddii maanta halkaasi lagu doorto, waxaa la guddoonsiin doonaa si emergency ah shahaadooyinka xildhibaannimo ee halkaasi ay kaga qaybgeli doonaan hoolka shirarka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan warkeena ku falanqayn doonaaye. Hadday tahay markaadii kugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo sii gaadhsii asxaabtaada kaleeto sifa aan u helo dad wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Dagaalada ka socdo dalka Ukraine ayaa galay bishoodii saddexaad, iyadoo haatan ay dagaaladu inta badan ay ka socdaan gobolada Donbas iyo sidoo kaleeto caasimadda dalka Ukraine ee Kiev agagaarkeeda iyo sidoo kale caasimadda labaad ee Kharkiv oo iyaduna dagaaladu ay haatan ku sii fidayaan. Dhanka kaleeto, dowladda dalka Ukraine ayaa soo jeedisay wadahadallo aan ayagu shuruud la'aan ku dhici doono, kuwaasi oo ay ugu talagashay inay ku badbaadiso shacabkeeda ku baaba'ayo gudaha dalka Ukraine. Waxaa socday waanwaan ay wadeen waddanka Turkiga iyo China oo iyadu markii dambe ku soo dhammaatay mid midho dhala, yacni aan waxba aan ka soo suurtagelin. Wadahadaladani ay haatan codsanayso dowladda dalka Ukraine ayaa u muuqdo mid ay Ukraine haatan isku dhiibayso waddanka Ruushka, kadib markii wadamadii reer galbeedka beenta u sheegayay ay socon weyday. Sawiradan oo laga soo qaaday meelaha dagaaladu ay ka socdaan waxay muujinayaan madaafiic iyo bambooyin iyo sidoo kale rasaas qoryaha waaweyn ee kale ee aan weli dhicin ama aan qarxin oo laga aruurinayo jidadka magaalada Somtel oo ku dhow caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Magaalooyinka dalka Ukraine ee waaweyn waxaa ku socday madaafiic iyo sidoo kaleeto duqaymo aan kala joogsi lahayn tan iyo bilowgii duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine. Waxaana haatan ay u muuqataa Ukraine Mid ayadu burburtay oo gebi ahaanba aan ka soo kaban karin dhibaatada halkaasi uu ka geysanayo ciidamada dalka Ruushka. Ruushka mar walba waxa ay ku soo celcelinayaan sidii ay isku soo dhiibi lahayd ama ay isku soo dhiibi lahayeen madaxda dalka ugu sarreysa Ukraine, waxayna gebi ahaanba madaxdu iska diideen ayagu inta uu mid ka nool yahay inay isku dhiibaan ciidamada waddanka Ruushka. Laakiin arrintani ayaa sababaysa cawaaqib xumo ka imaan karta haddii ay isa soo dhiibi waayaan. Kadyrov oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee asagu daacadda u ah madaxweyne Vladimir Putin ee kasoo jeeda Chechnya ayaa isagu mar walba waxa uu soo dhigayaa ama uu soo jeedinayaa in ay isa soo dhiibaan madaxda ugu sarsaraysa dalka Ukraine, haddii kale waxaa la sheegi doonaa ama laga shalaayi doonaa dhibaatada ka dhalan karto arrintaa ayada ee madaxdayga ay ku kaceen madaxda dalka Ukraine iyo sidoo kale saraakiisheeda ayuu mar walba ku soo celcelinaya. Ninkani ayay aad u doondoonayaan wadamada reer galbeedka, balse ninkani waxa uu wataaba laleeyahay ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo ayagu ka amar qaata asaga, waxaana asagu si gebi ahaanba uu ku xidhan yahay madaxtooyada waddanka Ruushka. Halkaasi ayuuna haatan dagaalo waaweyn ka wada. Wadamada reer galbeedka ayaa haatan garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay wadahadal lala galo waddanka Ruushka, taasi oo reer galbeedka iyo sidoo kaleeto ay wadajir u gelayaan waddanka Ukraine. Laakiin arrintani Ruushku ma uu ogolaan doona. Ruushka waxaan ogeyn in la saaray cunaqabatayn kala duwan, kuwaasi oo dhaqaalihiisa dhulka la galay, iyadoo markii dambena laga mamnuucay inay diyaaradihiisu ka qayb galaan ama ay bilaabaanba duulimaadyadii ay ku tegi jireen wadamada reer galbeedka intooda badan. Waxaana haatan Ruushku uu ka soo kabanayaa, sida la sheegay, dhibaatadii iyo musiibadii ka soo gaadhay cunaqabatayntii wadamada reer galbeedka isku mar ay saareen. Waddanka Maraykanka waxa uu ciidamo soo dhoobay wadamada xuduudda la waddanka Ukraine, halkaasina waxa uu sheegay inay ciidamadani difaaci doonaan wadamada ay ku sugan yihiin, balse aynay ka qayb qaadan doonin dagaalka ka socda dalka Ukraine. Arrintaasi ayaana dhalisay muran weyn kadib markii Maraykanku uu u sacabatumayey bilowgii dagaalkan inuu garab siin doono waddanka Ukraine, laakiin uu haatan gebi ahaanba dhabarka u jeediyey. Arrintan ayaana la sheegayaa inay ku qasbayso waddanka Ukraine inay gebi ahaanba haatan Ruushka ka codsato in ay la gasho wadahadal shuruud la'aana. Halkaasi aan kaga tagnay dagaalada ka socdo waddanka Ukraine iyo Ruushka duulaankiise, masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa haatan ay ka jirtaa xaalad aad u adag, ayadoo ciidamada waddanka Israa'iila ay gebi ahaanba isa soo dhoobeen agagaarka masjidka iyo sidoo kale iyadoo ay celinayaan ama ay dadka ka celinayaan inay halkaasi ku cibaadaystaan. Masjidka barakaysan ee Al Aqsa wuxuu udub dhexaad u yahay dagaalka ee muddada dheer u dhexeeya ka dhexaloosan Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin ayaa sanadkan cirka isku sii shareeray, iyadoo dagaaladu ay haatan si weyn uga socdaan agagaarka masjidka. Mar walba dadka cibaadada u soo aadaya masjidka iyo kuwa ku suganba waxay la kulmaan dhibaatooyin jirdil iyo sidoo kaleeto toojar loo geysanayo dadka halkaasi soo gelayo. Mar walba adduunka ayay cabasho u dirsadaan ummadda reer Falastiin ee ku dhaqan agagaarka masjidka iyo sidoo kaleeto Falastiinba. Waxaana haatan jirto xaalad aad u adag iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee ummadda muslimiinta ay cibaadada sida weyn ay u ogaan. Haatan Israa'iil waxa ay garwaaqsatay inay tahay xaalad adag inay ka jirto halkaasi oo ay ku qabsan karto masjidka ama ay ku qabsan karto goobaha barakaysan, waxayna gebi ahaanba ciidamadeeda soo dhoobtay agagaarka masjidka iyo meelaha barakaysan. Ugu dambayntiina, guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddoomiyaha guddigaasi ayaa haatan ka soo degay magaalada Ceelwaq, waxaana la sheegayaa in guddoomiyuhu si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal Muuse Geele Yuusuf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ceelwaq, halkaasi oo ah meesha ay ka dhacayso doorashada 16-ka kursi ee laga soo wareejiyey magaalada Garbahaarey.
16-kan kursi ayaa muran weyn dhaliyey kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu asagu codsaday in gebi ahaanba lagu qaban karin magaalada Garbahare, halkaasina ay ka jirto xaalad amni. Markii dambena waxay noqotay in xaaladda lagu soo dhammeeyo meel dhexdhexaada oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo laga wada shaqayn karo amniga doorashada halkaasi ka dhacayso, iyadoo dhanka kalena ciidamada waddanka Kenya ay ku sugan yihiin meel aan saa uga dheereen magaalada Ceelwaaq, halkaasina amnigeeda si weyn ayaa loo adkeeyaa laleeyahay. Ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa shalay lagu soo daabulayay gudaha magaalada Ceelwaaq, halkaasina waxaa ka soo degay diyaarado wado ciidamadaasi qalabka sida oo ayagu la sheegay inay si weyn u ilaalin doonaan amniga guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xildhibaanada iyo wafdiga ergada dooran doonto 16-kan xildhibaan. Waxaana haatan la sheegayaa marba haddii doorashada maanta ay dhacdo, 16-kani waxaa la dhaarin doonaa isla berri, waxayna ka qayb qaadan doonaan doorashada guddoonka baarlamaanka ee lagu dooran doono 24-ka bishan magaalada Muqdisho. Waxayna haatan xaaladdu ay noqonaysaa mid ayadu sidii la rabay ku dhammaatay. Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobayaa war waxaan dal iyo dibadba idinka hayay. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doonana, waxaynaga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.